Soo dhawow Axmed Cabdi oo naga soo wacaya. Xagee ku sugan tahay hadda, Maqaahira mise Jigjiga?
Waxaan ku suganahay Addis Ababa caawa.
Addis Ababa joogtaa. Warka soo dhawow Maxamed. Waa Axmed Cabdi, waa waxa weyn aqoon-yahan welibana dhinaca sharciyada ah oo tilmaantiidii marar badan fikirkiis ka dhiibtay. Ayaan isna bal weydiinaynaa sida uu arko durbaankan uu tumaya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu leeyahay muxuu ahaa doorasho qof iyo codaan qabanayaa iyo
Bal weydii, bal weydii doorashada.
Baarlamaanka Soomaaliya iyo muxuu ahaa haddii aad iyadana ku darsanayso khudbaddii iyo waraysigii uu bixiyey Axmed Maxamed Islaan. Welcome, soo dhawow Axmed, hore u gal.
Waad mahadsan tahay, injineer. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo Tilmaan TV kaleba.
Adigaa mudan. Waa kaa qaani walaal, soo dhawow.
Run ahaantii horta waa wax laga xumaado, waxayna caddaynaysaa waxyaalaha adduunku la yaaban yahay ee 30 sano, 35 sano hadda ay kusii socoto in Soomaaliya aynan dowlad lahayn. Sababta waxa sababta u ah
Hay.
Waana wax laga yaxyaxa runtii oo laga xishoodo in dal isagii la caawinayo wax dowlad ku sheega oo formal ahaan un ama qaab ahaan un dowlad ugu eg oo haykal ahaan dowlad ugu eg, laakiin run ahaantii marka dhabta laga hadla aan dowlad ahayn.
Sax.
Waayo dowladdu waxyaalahay ka aasaasanto sharciga iyo ciidanka iyo xuduudka intii midna gacan uguma jirto.
Waa runta, xaqiiq, haye.
Ninkii marka ama dadkii markaan intan xukuumadda fulinta markaan kasoo qaadno iyo baarlamaan, labada gole baarlamaanka, wixii ay dowladda waxa lagu sheegaya ay ka samaysnayd oo aad arkaysa hadda booqashadii u dambeysay nimanka madaxda booqanayeen Addis Ababa, maxaa la yidhahdaa, waxaan u jeedaa Muqdisho, ay airportka laftiisa lagu dhuftay.
Hoobiyaa lagu soo garaacay.
Hoobiyaha lagu dhuftay.
Hoobiyaa lagu garaacay, haa.
Nimankii madaxda u dambeeyeyna saacaday joogeen, macnaha inay u hoydaan way isku aamini waayeen.
Qorshaha wuxuu inuu 2 maalmood joogo Abi Axmed, 4 saac bay ku qaadato, uu ka cararay.
Nin walbana waa saa.
Ma la yaab buu leeyahay uu ka cararay waa
Amaan la'aanta weeye. Muddo yaroo muddo ka horna wakaad weyda xalaalo gudihiisa lagu dhintay, ay ku dhimatay diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha caalamiga ku dhintay adogeyd. Waa koonahaas hadda waa koonaha xagga badda xiga, waa Muqdisho ka hadlayna, dhinacaas waa dhinaca badda iyo jasiira xiga weeye, waa airportka.
Haye, sax.
Dhinaca kale markaad hadda ka hadlayseen ceelasha biyaha iyo Kaaraan waxaa ka taliya iyagii.
Waa runta.
Tanna waxay kutusinaysaa hoobiyaha la tuurayaayo ma aha wax laga soo tuuray gantaal cruise control oo 300 oo kilomitir laga soo tuuray ma ahee.
Waa Muqdisho dhexdeeda.
Waa daasado duba lagu gargaraacay oo deedna intii biro iyo musbaaro lagu tuuray oo lagu guray iyo wax in yaroo qarxisa iyo budo cad, maxaa la yidhaha, 50 mitir ka badan aan duuli karin wey. Guri airportka dhowrahayo arka yaa laga soo tuuray, laga soo riday.
Wax la yaab leh.
Sidaa markay tahay, waxa noocaasa ninka adduunka halkaa kaga jira ee halkaa xukun iyo deganaansho iyo nabad iyo dowladnimo heerkaa ka taagan oo ay xaqiiqo tahay oona hafaynin. Dhinaca midda labaad, markii 4.5-ka iyo reeraha iyo odayaasha, maxaa la yidhahdaa, ayay bukooradda jifada la wata la isu keenay, ayada lafteedu cay iyo ihaanay ahayd. Waxaa cay iyo ihaano ku ahayd, waxay la mid tahay: war dhegaysta dad yahow Soomaalida sheeganaya, war dowlad ma tihidin, war xukun iyo qof intii la doorto sharci lagu doortay idin wadi kara oo ogashiin ma jiree, reeraad tihiin, dowladna ma noqon kartaan. Maadaama meeshu ay noqotay bohol bahalagaleen oo waddamada kale laga soo duulayo, reerihiina intaan idinku salayno sida aad u dhaqantaan odayaasha, nin walba nin odayaasha koofiyadaha qaba u yeedha, nin ha soo xushaan.
Sidaa isku xukuma weligii.
Sidaa ha laydinku nuudiyo, lacagtii iyo ammaankiina annagaa bixinayna. Sidii baa lagu soo waday oo maxaa la yidhahdaa, deyntaana laga cafiye iyo badanada yaan la soo gelin iyo hawada diyaaradaha annaga alah iyo waa warqad intii la qoray formal ahaan UN-ta la geynhayo, ninkii doonaana ka kalluumaysto, ninkii doonaana dul maro, ninkii doonaana xuduudka soo galo bortu doono.
Wax ay kontroli karaan male, waa runta.
Waa afka baarkiisa weeye. Tii marka tii baan kusoo socdaa, 4.5-kii sidaa hadduu ahaa Somaliland haddaan horeyba gacan loogu haynin oo aan iyaduba maanta hadda shirkii Abudabay Dubay ka dhacay u dambeeya aad arkayso ere lagu casuumay oo Xasan Sheekh loo diiday. Qaybtaas banaankii u istaagtay oo banaanka tallaaba. Waxaa ku xiga Puntland oo xuduntii Daarooda maaha, waan ka xumay qabiilka inaan af ku dhufto, laakiin waa xaqiiq weeye.
Soomaaliya dhan baa qabiil ku dhisanay wata, haye.
Warwad waa
Xuduntii Daarooda.
Dowladda baa qabiil ku dhisanay, 4.5 ku socotay, haye.
Yaan kas bilaabay si aan khalad iigu fahmin.
Waa sax, haye.
Puntland oo xuduntii Soomaaliyeeda oo dhulka Soomaaliya ugu weyna oo reerka Daarooda korkiisii ah yaa 2 sano iyo jarjar lala dagaalamaya.
Oo dhaqaalihii laga gooyey wax walba.
Wafti intii loo diro lala fadhiistay, waa haddii hadda dowladnimo la doonayo, wafti intii loo diro lala fadhiistay lama odhan, "War maxaa diidan tihiin? Maxaan xaggee wax iska diidan yihiin? Guddi soo dirsada, wixii nala turxaan bixiya, soo qaabeeya doorashada iyo qaabka, maxaa la yidhahdaa, ruux iyo codka loogu gudbaayo nagala shaqeeya. Waxaad diidan tihiin iyo waxaanu diidanahay intaanu isla fiirino." Sideedaba waxay dhibku waa maxay? Hadafkeenu soo dowladnimo ma ahaa. Anigu maalin baan dhiman, maalin baan gaboobay, maalin baan ka tegay xukunkan. Sidaynu aasaas dowladeed oo Soomaaliyeed oo sii jira oo qaabka qabiilkaa ku salaysan
Oo generation dambe la wareegaan seen ku samaynaa?
Aakhirkana dowlad u xubsiibta dadkan kale aynu martida, maxaa la yidhahdaa, gurigeena inagu caawinayo ee meelaha qaar wax kaniisadu bixiso iyo wax dowlad laga soo jaro iyo wax in meel laga keenay iyo waxaana inta aynu ku meel gobonimadan aynu ka baxno, aynu dhulkeena wax ka soo saarno, aynu UN iska diro, aynu isku dayno intaynu qasnad wadajir ah samayno, inaynu ciidankeena inagu, maxaa la yidhahdaa, masruufano, sidaa daraadda sharafteena aynu soo celino, aynu Amisom iyo Calisom iyo Cumar
waddanka laga saaro kulli.
Mayna dhicin, waxaa loo joojin mahayo.
Haye.
Maalin waxaad hadda waxaan arkaya Cali Guudlaawe Qoorta ku qaba maanta.
Loo joojin maayo. Loo joojin.
Baashi cumaamad, baal cumaamada qoorta ku xidhaan markay intay ul qaataan oo ka yara baxaan magaalada, Cali Guudlaawe qoorta ku qabaan arkay maanta.
Haye.
Sawiradiisa hadda Balcad baa la qabsado, labadooda u dhaxaysa ogow.
Waa ka waran.
Isma xidhaan labadooda. Marka taa waxaa la sii socota Puntland. Marka iyaduna halkaa ku dhacday Puntland, waxyaalo badan bay hadda aasaasaysaa, laakiin weli waxay ka cararaysaa oy diidayaan waa dadkii Soomaali xuduunteeda ahaaye iyo korkeeda. Wayna arkaan Xasan Sheekh inay Soomaalinimo uga baxaan ma doonayaan. Laakiin qarka waxay u saaran yihiin ay aasaaseenna inay sida Somaliland noqdaan.
Oo ay dhahaan mahad waa ka go'aynaa Soomaaliyaba.
Waan go'aynaa. Xataa maalinood guddi baa la sameynaya wadajira si Somaliland iyo Puntland ay wadajir ugu samaysan lahaayeen qorshe dhaqaale iyo qorshe dowladeed iyo inay madaxweyne shantii sano madax xukumo. Waayo waa dad caqli la weeye.
Haye.
Axmedow.
Laakiin waxay diidayaan inay
halkaa usug, halkaa ii kaadi.
Waxay u kaadi, Maxamed wax weydiinaya, haye.
Ninkan Xasana dowladdii quruurad buu ku wadaa uu meel kula kufi doono, isagaa jibin doona.
Horta si fiican
Diyaarad buu la saaran yahay, Axmedow.
baad u sheegtay.
Quruurad buu ku wadaa diyaaraddaas, maalin buu isagoo meel la kufi doonaa. Marka waxay leeyihiin, war ninkan doqonnimada iyo badownimada iyo caqli darrada iyo aqoon darrada dowladnimada u leh inaynu inagu hortii dudno oo focuska inagana saaro Soomaalinimada inagu burburino, inagu sabab
Aan sugna leeyahay halkaas aniga barka hadda haye.
Bal codkii halka, maxaa la doorashadii halka qofkii codku sheegahayo, bal meeshuu ku qaban iyo cidda qaban iyo cidda uu qaban. Warba ninkan kada maxaa 50-ka mitir airportka lagaga soo ridahayo, Balcadna laga qabsaday, kaaraana aan xukumin, waxbaba aan gacanta ugu jirin. Hadda beri dhaweyd markii ay Etoobiya isku dhacsanaayeen magaalada Goday, toddobadii guddoomiye gobol ee gobolada Gedo Goday bay shir ku shireeyeen.
Laiskugu geeyey, haye.
Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen waa kaad arkaysa yidhi maya, iyo baarlamaankiisi wixii la joogay maya maya, waxay dhaha anagu nalama xukumi karo ee u mudaharaadahayay inay iclaan Soomaaliya u mudaharaadahayay.
Waa xaqiiq, haye.
Warkodhaa iyo xeradaa ninku markuu xisaabaha isku dhuftay, bal doorashada halka iyo codka Hadda weli Jubbaland baan kusoo socdaa, ogow.
Xageeba ku qaban weyaan? Haye.
Meesha uu ku qaban iyo marka Puntland iyadana yay naga leexan sheekadu. Puntland way aragtaa waxan in uu quruuradda uu sheegahayo, anuu hadda dhalama dhahay iyo waxay dadka qaar dhahaan, quruuraddaas qarshadaas sibir buu kula kufi doonaa, iska sugay leeyihi.
Haye.
Waana xaqiiq weeye. Waxaan u soo noqonaya
Ala kufeeda, haye.
Horta su-aasha meeshaasaan doonayna wax inaan kaa weydiiyo.
Waxay u kaad Maxamed ku.
Jubbaland, Puntland bay walaalo yihiin. Soomaalina walaalo yihiin, laakiin Puntland iyo Jubbaland isku dad baa degan. Dhegeystaha hadda markaan saa waxaan taa ka wadaa 4.5kii sida loogu gafay baan rabaa dadku inay fahmaan. Ninka Puntland horey u eriyey, Somalilandna aan uga tegi karin ee shirkii isaga loo diiday lagu casuumay. Jubbalandna cunaqabataynta saarhaye sii eryahaye ee ku qamaamahaya.
Ee welibana ciidan u diyaarinaya, haye.
Ee ciidan u diyaarinhaya, ku ordahaya, kolle Fartaag cirka u dirahaya, kolle halkaa u dirahaya.
Haa, sax.
Waxaa weeye beeshii caalamka iyo UN-kii iyo Maraykankan hadda xataa daba socday iyo cid iyo deriskii iyo wadamada, maxaa la yidhahdaa, iyo Turki iyo wadamada Carabta iyo wixii ay wax kasoo shaqshaqanahayeen ay u qoslahayeen oo dhan way arkaan. Dadku doqon maaha, indhahay ku hayaan. Waxay ku socotaa taageerada la siin doono iyo rajada laga qabaa intay sii wiiqanto, kalsoonida lagu qabaa intay sii wiiqanto oy sii yaraato, in marka u dambaysa ciidamadu waan ka baxnay, waan ka baxnay, muwaadiniinta xaaladaha isugu yimaadaan waan qaadaynaa baa horta socotaa. Intii hadda ay
Telefoonna dhex ordayey ood
Inkaadi.
Ha, iska xir telefoonada, ha. Haye.
Intii waxa dowladda hadda u eg la ururinhayeyna, intii wax la kabkabahayay hadda la istaba socday ee la jiidahayay ee u kaadiya lahaa ee maxaa la yidhahdaa, wax la ururinhayay ee waa kumeel gaadh iyo doorashaha la geliyo iyo dowladda la sameey intii la wadayna, waddanka waxaa soo galay baabuur badan oo cabdibilayaal ah oo four wheel drive oo Toyotooyina soo galay, waxoogaa lacagaha soo galay. Waa intay isku baabiin jireen.
Haa, haye.
Waa intay isku fuuli jireen ay intay qoorta ka gooyeen dhashiikaa saari jireen, xaafadda anaa iyo xaafadda anaa leh.
Waa 91kii baa dib lagu noqonayaa say u muuqato, haye.
Dee maya, 91kii oo weliba Muqdisho gudaheedaa dhici doona, waayo Jubbalandna wax lama yeeli karo, Puntlandna looma tegi karo. Cali Caliyow iyo Shabaab baa isku soo hari doona. Afduubta iyo inta Muqdisho joogta isku soo hari doona, iyaguna muddo xaafad qabsan doona.
Marka wixii la kabkabayey waa la burburiyaad leedahay.
Waa la burburiyey. Waxaan macnaha kusoo koobayaa xaqiiqdu waxaa weeye xataa waxan kale hadda yar inta dhaqaalaha yar ee soo gashay iyo waxan inta laga shaqshaqay iyo baabuurtan soo galay, mid walba kurka intii laga gooyo shiika la saaro iyo nina Muqdisho xaafad xukumi, xaafadaha laga qaadan doonaa, maxaa la yidhahdaa, madax furashadii laga qaadan jiray, maxkamadihii qayb Shabaab baa qayb qabsan doona magaalada. Haddaba dee iyagaaba Jawhar hadda xalay waxaan aqrinayay Jawhar bay ku sii siqayaan.
Bal ka war.
Soomaalia garanin. Dhinaca kale haddaad u gudubto, shan sanbaloolshihii dadkana dhiibahayey lahaa, maxaa la yidhahdaa, Hawiyena waa in Muqdisho u taliyo oo maxaa la yidhahdaa reerka laga reeba meesha ma xukumi karo. Macawisleyda waxaa hor socda Cali Jeyte. Cali Jeyte inuu Beledweyne qabsado oo Cali Guudlaawe geli waayey bay keentay. Marka Yuusuf Dabageed waxaa la yidhi Cali Jeyte Yuusuf Dabageed u daa halka, maxaa la yidhahdaa, xukunka gobolka iyo Beledweyne, adiguna macawisleyda xukun, nin walowbana halkaa waxoogaaga raashinka ka qaado wixii kaasoo lacag bay isku haystaa nimankanu. Maysa beentay maaha. Isbaarada ka soo bilaabata, maxaa la meel Matamaan ka shishaysa oo Dhuusamareeb agteeda ka soo bilaabata waa Tii Jawhar bay ku tagtaa.
ilaa Muqdisho ku tagtaa.
Muqdisho ku tagtaa. 31 bil iyo bar bay baabuurta Muslimku taagan yihiin. Waa kii laga adeeri lahaayeen Puntland hal meel baa nalagu canshuuraa. Somalilandna iskaba jooji. 31 isbaaraa taalla inta Dhuusamareeb Muqdisho udhexaysa. Nin walbana wuxuu leeyahay anaga waa qiyaamahaysa, aniga maxaa ka helaa, ani maxaa ka helaa, ciddeeda waa tee. Waxaasa horta waxa aan la tacaamulayno ee Soomaalinimadu inaga dhexayso ee Soomaali lagu sheegahayo waa waxa caqligaa le.
Ayaan daro, haye.
Marka runtii macnaha 4.5 kan ku dhex socdaa yaan weli ku jiraa. Waxaa fiicnaan lahayd dariiqad un intan Jubbaland iyo Baydhabana inay tashato, intan maxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo Puntlandna ay tashato. Dadkan maxaa la yidhahdaa hadda 4.5 ku socda, dadkan caqligooda foorare ee halkan intan socdana ee intan
Ilaa iyo hadda muxuu ahaa isbaare iyo mooryaannimo taagan.
In ama la gooyo xuduudo intii loo xidho la dhaho dad ma hayeen inoo iman, Haddii kale laba ciidan xaggii xagga inta laga hubeeyo in maafiyadan laga kiciyo meesha, oo ama military gebgeblo oo maxaa la yidhahdaa waddanka dhowr sano xukumo tababaraa oo xoog ku xukumaayo yimaado, ama si kaloo soomaalinima lagu xukumo. Laakiin nimanka halkaa fadhiya ee maxaa la yidhahdaa Cali Caliyow iyo Cali Guudlaawe iyo Cali Culusow ya.
Waa runta. Welibana Muqdisho dhexdeeda waxay ku haystaan hogaamiye kooxeedyadii ayaa ciidamo gooni ah iyo tignik ay haystaan, ka war.
Maalin walba waxaa la isku dalayaa gurigii dowladda ka baxay ka bixi mayno.
Bal ka war.
Xabsida dowladda wasaaraddii ka baxa, wasaaradaha ka bixi mayno. Are waa qiyaamaysa ciyaalka xaggee geena, 30 sanay ku jiraan meesha. War xukuumadda xarumaheeda ka bax laga leeyahay.
Haye.
Ma aha runtii inaan dad gaara inaan soomaalinimada saari, laakiin caqligoodu waa kaa wey. Waayo anigu maanta haddaan ninka Muqdisho madaxweynaha ka aan maamulo ahaan lahaa, jooga Xasan Sheekh meeshta joogi lahaa, waxaan dhihi lahaa: war haddii 4.5 baarlamaankana ku dhisan yahay oo sanadkana ku dhisan yahay oo soomaalinimada ku dhisan tahay oo wasiirada ku dhisan yihiin oo wasiirka xogeenna ku dhisan yihiin, seen Somalilandna halkaa u taagan tahay? Puntlandna aanu gooyey oon idinla hadli mahayo, Jubbalandna aanu weerarahaya, yaan xukuma? Lafta gareena ima ogola, waa looga cid u raacsan meeshu taageersan yahay. Odhaa iyo xeradaa yaa ii soo hadhay? Reerihii maxaan ka reebay? Xaafaddanadii yaan? Waa kaad arkaysa, waxaa lagu leeyahay Soomaalida inteeda kale xukuumadda dadka Abgaal kaga jira ka badan, ama agaasimo dhe ama wasiir ku-xigeen dhe ama 1000 la taliye iyo 1000 mustashaar iyo 1000 advisor iyo 1000 safiir iyo 1000 ninba meel baa la yidhahdo, ama intaa xukuma ama intaa ha xukuma. Haye, war awe dadkii? War Abgaal Soomaalida la ahaawe.
Soomaalidii kale?
War 4.5, anigu waxaan qabiilka hadda uga hadlayaa wuxaaba 4.5. War 4.5 baan awa qabiil buu ahaye, awa dadkii intii kale?